Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan kaga nooshiin. Waana Kaltuuna. Waxaan idinku salaamayaa dee qalbi aada iyo aada u faraxsan iyo weji wanaagsan iyo qalbad iyo niyad sam iyo de wax walboo sanba meel odhan jirta aan idinku salaamaya. Horta runtii aad iyo aad baan runtii mataqaanaa idin jecelahay, aadna waan idin salaamaya dhammaantiinba. Wax mataqaanaa qof walba aragtidiisa ayaa u gaara, qof walba aragti buu qabaa, qof walba aragtidiisu hadlayaa. Sidaan hore idinku sheegayna, waxaan mataqaanaa aan aaminsanahay qof walbaba in aragtidiisa lagu qadariyo oo lagu ixtiraamo ayaan aad iyo aad u jecelahay. Qof yacni aragtidiisu qalloocan tahay iyo qof aragtidiisu kula toosan tahay, labadaba inaad mataqaanaa u aragtida inay aragtida tahay aragti qof bili-aadana kasoo baxday, qofka bili-aadanka sidan u fakerayo isagu isla markaa u haysta inay saxsan tahay. Marka runtii aad iyo aad waxaan u jecelahay qof walba aragtidiisa in lagu ixtiraamo ayaan aad iyo aad u jecelahay. Kun jeer hore, imikoo kaliyana maaha, kun jeer horena waan idinka mataqaan idinkala hadlay oo waxaan idinku yidhi aragtida dadka bili-aadanka in la tixgeliyo, qof walba aragtidiisa lagu tixgeliyo, lagu ixtiraamo ayaa mataqaanaa nolosha ku habboon tahay. Way qof walba oo bili-aadan oo Ilaahay abuurtay wuxuu jecel yahay qof walbaba in aragtidiisa lagu ixtiraamo, in aragtidiisa aan la dhaliilin, in aragtidiisa aan laga hor iman ayuu qof walba oo bili-aadan wuxuu jecel yahay. Ma fahantay? Waxaadaad sheegtid, qof walbaba niyadda wuxuu ku haysto aad iyo aad u jecel yahay in lagu yiraahdo waxa aad sheegtay way saxsan tahay. Yacni haddii lagu yirahdo waxa aad sheegtay waxba kama jiraan, waxa aad sheegtay waa been, waxa aad sheegtay waa falso, waxa aad sheegtay haddii lagu yirahdo, qofka bili-aadanka kolleyba de mataqaanaa disappointment buu noqonayaa. Marka runtii qof walbaba wuxuu uu jecel yahay in aragtidiisa lagu tixgeliyo, laakiin aragtiyaha qaar baa waxay kala leeyihiin wax soodho ka buuxan cabee kuma fiicni, moogtahay, kuma fiicni soodhaha markaad cabtid, waxyaabaha soodho ka buuxo is not good for your body, so iska ilaaliya aada iyo aad. Marka aragtiyaha qaar baa aragtiyaha qalqaloocana ee aan mataqaanaa laysku eegi karin. Marka runtii ummadeena Soomaaliyeed aan anagu qaybta ka hayn, aanu ka tirsanahay, waxaan ku arkay yacni aragtiyo aada iyo aada u qalqalafsan oo qalqaloocan oo yacni xun, dhinaca xumaanta u gelin kartid ba ayaan ku arkay runtii. Waana wax aada iyo aada ii dhiba runtii oo aanan jeclayn inaan bulshadayda ku arko yacni qaladaadka caynkaas oo kale ee sidaasoo kale dad ku dhaqmaya oo iska caadaystay oo dad kalena ay kusoo borgaranayaan oo loo arko caadiba. Runtii aad iyo aad bay ii gubtaa, aadna waan u necbahay. Waxa la yidhahdo dulmiga aada iyo aad baynu isugu soo borgaraynaa. Haddii la arko qof la dulmiyayo, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa hubsataan oo istiraadaan qofkan lagu taagan yahay ama la dulmiyayo maxaa wixiisa ka jira, inaanad ku degdegin qof bili-aadana inaad dulmidid adiguna oo aad dambi ka gashid, inaad iska hubsatid qofka bili-aadanka waxa lagu haystaa inay sax iyo inay mataqaanaaye ay sax tahay ama ay been tahay, inaad iska hubsatid runtii. Haddii aad markaa isleedahay wax ku darso qeybta ayada ah, inaad qofka bili-aadanka ah aad yacni si wanaagsan wax ugu sheegtid ama si wanaagsan wax ugu dhigtid ama aad luqaba u gashid ama aad dee hadal wanaagsan oo qofka bili-aadanka kugu soo joogsanayo ama uu qofka bili-aadanka is oranayo engaan maawad khaldan tahay, qofka bili-aadanka si fiican buu kula hadla dhegeyso aad isleedahay, yacni inaad usoo gudbisid ama aad u sheegtid ayaa habboon. Isku soo wada duuba hadalkaygan maanta waxaan uga socdaa habeen dhaweytoole waxaan waraystay Hana Abubakar. Sida u wada ogtihiin bahana baraha bulshada muddo iminka aada iyo aada u dheer waa lagu haystay. Dad aada iyo aada u fara badan oo aanan de iminka halka kusoo koobi karayn magacyadooda ayaa baraha bulshada ku haystay. Waxaa lagu haysteen waxay ahayd oo sheekadaasoo dhan ay ka bilowmatay inan yar oo Jarmalka degan baa waxay tiri Hana ayaa igu soo degtay gurigayga kusoo degtay, dhakhtarka aan geeyey, way i dulantay, fideoyo iga duubtay, video aanan u baahnayn khasaba iga duubtay. Waxay igu tiri heerkiina heerkaygii baan caayay, hooyaday baan caayay. Dabeetana fideogii khasab baa lagaga duubay, fideoyo kale gurigayga anoo dhex jooga qaqaawan ba iga duubtay. Maxay tahayeen lacag lagu daweeyey oo dhakhtarku uu ku daweeyey, markay dhakhtarka ajiiftay ayaa igu jarto, lacagti waa laygu leeyahay. Waxyaaba caynkaasoo kaloo fara badan ayay inanta ay sheegatay oo ay tiri waa mataqaanaa waa laygu leeyahay. Inanta magaceeda saan u maqlay waxay tiri waxaa la yirahdaa Sumeeya.
Xog raadin marka aan galay ee aan dib u dabagalay, inanta magaceeda Sumeeye la yirahda, waxaa la yidhahdaa Muna la yidhaahdaa. Da-dan ay sheeganaysa leeda intaasaan jiraana ma jirta ee waxay jirtaa 25 sano ayay jirtaa. Munana waa la yidhahdaa inanta. Haddaba Muna maxay ahayd? Muna waxay ahayd inan iyadu soo raadsatay Hana Abubakar, iyadu u timi, iyadu telefoonka lasoo xidhiidhay, iyadu la saaxiibtay, iyadu fiidiyodeeda daawan jirtay, iyadu barnaamijkeeda ku xidhnayd, iyadu soo borgarayn jirtay, sida ay afkeeda idinka sheegtayba. Haddaba Hani waa ogtihiin inay social media ku jirto, inay barnaamijyo duubto, in ay dadka interview ka qaado. Maxay tahay? Waa ogtihiin dhammaantiinba, taas caadi idinkama saarna. Inantan haddaba waxay tiri hooyaday baa doontay oo mataqaanaa ay xumaysa, iga dub Hanay barnaamij. Saan xogta ku hayo ama laygu soo sheegay, hadda eega imanka anigu ma hubo, waxaan hubana maaha oo caddaynoo laysoo hordhigay maaha, laakiin sida laygu soo sheegeen xogta ku hayo, waayo dad meesha markaa goobta la joogay oo waaweyn yaa ayaa aniga isoo gaarsiiyey xogta. Saan xogta ku helay ee laysoo gudbiyey, laysoo sheegay, waxaa laygu yidhi inanta waa la bahiyey. Waxaa lagu yidhi arrinkan ka hubso, faamiligiina ha ka hadlin. Maybay tiri, anaa raba inaan ka hadlo. Go-aan bay ku gaadhay, way hadasha. Markay hadashay kabacdi ee videogii baraha bulshada galay ayaa faamiligooda soo hadleen. Dabeetana arrintii way la qadhaadhaatay, way la xumaatay. Waxay ku tiri Hana iga saar videoga. Hanana waxay ku tiri kaama saarayo, way diiday. Kabacdina isku dhaca inanta iyo Hana u yimaada halkaas uga yimaada. Ee before waxay ahayn laba qof oo saaxiiba, waxay ahayn laba qof oo aada iyo aada isugu xidhan, waxay ahayn laba qof oo ceesh wada cunay. Waxay ahayd Hana inay gurigeeda ku degto, waxay ahayd inay maxay tihi telefoonka 24 hourska sevenka ay isugu jiri jireen, ay la hadli jirtay, iyadoo la hadli jirtay bay ahayd. Ma fahantay? Marka laba qof oo ilaa xadkaa isla gaadhay oo ilaa xadkaa saaxiib ahaa yaa isku dhaca u yimaada maxay ahayd oo xagga iskaga dhaceen? Isma weydiinay marka ugu horeysa. Waxa weeyaan inantu waxay tiri barnaamijkii aan duubay iga saar baraha bulshada. Anina weydiido, waxay ku tiri kaama saarayo. Dabeetana halkaas isku dhaco ka yimi. Iminka anigu ma odhanayo Hana maxaad u diidad uga saar weyda barnaamijka, ma odhanayo. Iyadana maxaad u hadashood faamiligiina uga hadashood baraha bulshada usoo dhigtay markii ugu horreysayba ma odhanayo, waayo labada qof waa laba qof oo waaweyn oo go-aankooda iyaga ale. Ma fahantay? Inantana waa inan weyno, iyada go-aankeeda le oo soo fadhiisatoo tiri hooyada iyo faamiligeygi baan ka hadlaya, iyadaa tiri oo go-aankaa gaadhay. Horta marka ugu horeysa inaa maskaxdiina dib ugu noqotaan oo xisaabtantaan weeyaan. Qof intaa leeg oo meel intuu soo fadhiistay yiri faamiligeygi baan cambaareynaya oon ka hadlaya aan caaye oo yiri oo go-aankaa ku gaadhay, hadhow tolo ama ha isbedelo ama ha yidhahdo waxbaa isaga ahaa ama ha yidhahdo ha layga saaro, go-aankii ugu horreeyey uu gaadhay uu videoga duubayay faamiligiisa iyo hooyadii ku caayay, horta iyada inantu gaadhay markii ugu horreysay. Markay gaadhay ee sheekadii faraha ka baxdayna waxay tiri iga saara bay tiri. Anina weydiiday, waxay ku tiri kaama saarayo. So many reasons ayadu leedahay oo aanaynu imika inagu ogeyn, adna aanad ogeyn, adna aanan ogeyn, ayay u diiday inay uga saarto. Ma fahantay? Arrinka waxaa timi lacagtaa timi. Lacagta sida laygu soo sheegay ama aan xog ka hayo waxa weeyaan lacagta inanta iyada laguma lahaa, magaceedana kuma qorna. Magaca wuxuu ku qoran yahay Hana Abubakar buu ku qoran yahay. Markii dhakhtarka lagu daweynayay gaba inanta lagu daweynayay, ayada lama daweyneyna, Hanaa la daweynayay. Personnummer bay leedahay. Wadamada Scandinavianka saa u ogtiinba waxaa ka shaqeeya wax la yahdo personnummer baa ka shaqeeya iyo dhalashadii isku xigta. Personnummerkaaga iyo dhalashadaada isku xigta haddii qofku uu hayo, isla markii computerka la geliyaba detailskaagii oo dhan ayaa dibadda usoo boodaya qofku wuxuu yahay. Hani waa gabadh Swedisha oo basaboor Swedish oo dhalasho Swedish haysataa. Dhakhtarka waxay ku jiifteen waxay ahayd dhalashadeedii Swedishkaadii, baasaboorkeedii iyo personnummerkeedii bay ku jiiftay. Swedenna waad ogtihiin inay Yurub ka tirsan tahay. Kaadh Yurubiyan oo caafimaad qofku hadduu haystana, meel walba oo Yurub oo ka joogo oo ku xanuunsado oo lagu daweeyo, waddankiisa ayaa lacagta shubaya oo bixinaya ee qofku shaqo kuma laha.
Saa waa ogtiinba dhammaantiinba. Marka Hana lacagtan waxaa lagu lahaa oo lagu daweeyey Hana Abubakar. Hana Abubakarna personnummerkeedii iyo baasaboorkeedii ayay isku daweysay. Wayna ogyihiin inay Sweden ka timi, Swedish tahay. Waxaana bixinaya waxa weeyaan dowladda Sweden baa bixinaysaa. It has nothing to do inantan, maxay tahay, Jarmalka degan. Iyada wax shuqul shaqa ay ku leedahay ma jirto. Ma iyada lama daweyn, iyada dhakhtarka lama dhigin. Ama come on, maskaxdiina isticmaala, maskaxdiina laba jeer isticmaala. Mayadaa operationka la geliyey? Mayadaa la daweeyey? Mayadaa detailska meesha may lahayn? Dee Hanaa lahayd, ayadaa lagu qoraya. Marka Hanaa lagu qoraya wax walbo lacag oo lagu leeyahay Hanaa lagu qorayaa. Wayna hayaan detailskeeda dhow, way hayaan, personnummerkeeda way hayaan, wax walba oo ay leedahay way hayaan. Iyagaa dowladda Sweden la xidhiidhay oo lacagtooda ka qaadanayo. It's nothing to do with her. Nothing to do with her. Hadday ay saa noqoto ay leedahay yeelkadeeda ee lacagta ii soo dhacaysaan arkayo ee magaceeda ku qoranba haba bixisa hadday leedahay, yaa oo hankhasa waa ku bixiso, de waanu la hadlayna, waxaan ku leenahay Hanay, dowladdaada la hadalo, lacagta ama adigu bixi ama dowladda ha bixisay, de qof ha bixiyo, maxay tahay, lacagta ha bixiyo. Taa waanu odhan karnaa. Yaa taasi waa meel, waa midaan meel saarnay. Ta labaad waxa weeyaan aflagaado aada iyo aada u fara badan ayaa meesha ka dhacday oo laisu geystay oo aan necessary ahayn. To be honest with you guys, necessary maaha. Yaa diinteedii baa inanta la gaadhay, waa lasoo faqay, baaskeedii baa lasoo faqay, sawiradeedii o dhan baa dibadda lasoo wada dhigay. Social media beriga hore ku jiri jirtay oo dhan baa waxaa kuri dibadda lasoo wada dhigay. Waa shaydamad baa la yiri, waa gaalaa la yiri, gaal baa qabaa la yiri, keliyaha iibsataa baa la yiri, caruurahay qalataa baa la yiri, caruuraha iibsataa baa la yiri. Balaayo oo dhan baa dibadda lasoo dhigay. Waa laysu kaashaday. 19 qof baa intay iskaashadeen ayay dabagaleen. Haddaba mid baan idin leeyahay. Horta qofka shalay toole wuxuu ahaa sagaysu ahaa. Hadduu qaawanaan jiray iyo hadduu shiishad cabbi jiray iyo hadduu wuxuu doono samayn jiray, horta isagay ahaa, isaga iyo Ilaahay baana kala xisaabtamay. It has nothing to do with us. Inaga wax allaale wax inaga saaran ma jirto. Qofka bini-aadanka ah, markaad aragtid qofka bini-aadanka isagoo haluusan, isagoo wax qaldan samaynaya, waxaynu nirahnaa Ilaahay soo haday baynu dhahnaa, waynu ducaynaa. Maadaama oo aad tirahdeen qofkii hanadii caynkaa shalay ahayd baa maanta sidana hadda oo Ilaahay soo hadeeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ducada ducaa loogu sii daraa. Laakiinse shalay bay se ahaan jirtay, lalama hor carro qof dadka bini-aadanka, waayo qofka bini-aadanka wuu isbedeli karaa. Islaan 90 years gaalo soo ahayd oo kiniisad taagnayd ayaa sanadkii ugu dambeeyey 90aad muslintay oo kitaabkii qaadatay. Adinkuna qof islaama oo muslina oo Soomaaliya ayaa daba taagantii oo daba yaacaysa. Waa wax aada iyo aad mataqaanaa looga fiican yahay runtii oo aan qurux badnayn. Isku soo wada duuba hadalka. Hana marka aan wareysanayay, anigu maan wareysanayn inaan Hano dabagalo. Anigu maan ahayn booliis lasoo diray. Anigu maan aaminsanayn waxyaabahan la sheegsheegaya, meelahan lala marmarayo maan aaminsanayn. Anigu mar walba waxaan aaminsanaa meesha inuu qalad yaallay. Hanaya gabadhana ay isku dhaceen, hayaas way isku dhaceen, qalad waa yimaaday, laakiinse dee waa la iska dabagelaya, qofka waa la daba dhiganaya oo dhigaa laga jaqaya. Anigu ma aaminsani runtii qof bili-aadanana in la dulmiyo ma aaminsani. Hana iyo inantanina way idiin siman yihiin. Hanina waa inan Soomaaliyeed, inantana waa inan Soomaaliyeed. The human beingtiinoo bili-aadantiinoo Ilaahay ka baqaysaan oo inuu wax isula hadhaysaan, yacni inaad xaqiiqada eegtaan weeyaan, hoos u eegtaan. Taa maxaa jira marka ugu horeysa, maxaa laysku haystaa ayaa habboon. Ta labaad ee laleeyahay keliya iibsataa, dadkay keliyaha ka dhacdaa, dadkay qalataa laleeyahay, waa wax aada iyo aada u culus, waa criminal. Haddii aanad caddayn haynin oo aanad lahayn, maxay tahay, caddayntii waa tan oo proofkii waa kan, oo aan dadkii caddayntii soo hordhigaynin, runtii la yidhi waa la yidhi, la yidhi waa la yidhi, wax mataqaanaa suurtagala oo qof bili-aadana lagu dulmo Oo qof la-aadana mataqaanaa samcadiisa lagaga ciyaaro ma aha, waa qalad weeyaan, aada iyo aada wax foolxun weeyaan. Marka waxaan leeyahay joojiya. Qof dhan oo keliyihiisa la iibsanayo, caruuro la xadayo iyo caruuro la iibinayo, kiis sahlan maaha, wax sahlan maaha, wax fududna maaha. Waayo waxa weeyaan dee waaba criminal qofka. Wuxuu ugu baahan yahay in jeelka lagu hubsado, jeelka lagu baahan yahay qofkaas, because waa qof criminal, qof kaliya iibsanaya, qof caruur noolnool qalanayo oo ku jira ganacsi ku jira. Dadka qaar baan arkaya kule ganacsi bay ku jirtaa, carruurtay soo iibsataa. Dadka qaar baan arkaya kule, ma suurtagal baa, ma caqligal baa? Carruurta la iibsanayo miyaanay daddalin? Xaggee geynaysaa see carruurta markay soo iibsato? Xaggee ku waddaa? Xaggee geynaysaa? Wax caqligala ayaa lagu sheekeeya qofka bini-aadankana, wax caqligala ayaa mataqaanaaye lagu eedeeya. Laakiin wax walba haddaynu iskaga hadalno, nahno waa caynkaa oo aynu isdaba yaacno, dee waa wax mataqaanaa aad iyo aad u falxun. Markaa inaynu kala hadhno ayaa quman, inaynu caqliga kala reebanaa quman, inaynu laba jeer fakirnaa quman. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, ha dulminina dadka bini-aadanka ah. Qofna waanu hilinaynaa, qofna waanu dulmaynaa. De wax caqliga kale maaha. Qof wanaagsan baan ahay, qof wanaagsan baan ahay, qof baan u hiilinaya aanan aqoonin, qof aanan aqooninna waan dulmaya. Wax caqliga kale maaha. Dadka waxaanad ogeyn, waxaanad caddaynteeda haynin, waxaanad xaqiiqadeeda haynin, intaad malow soo fadhiisatid tirahdid anaa caynkaasoo saasoo shaydaanka dhilada, maxay tahay, gaalada caynkana difaacaysid aad leedahay. Horta moogta inaad adigu dembi iyo dhibaato ku jirtid, because dee gabadhan shaydaan maa, waa gabadh muslima oo hortaada ku ashaadinaysa, iyada Ilaahay waxaa ka dhexeeya iyaga la jirtaa, laakiin waa gabadh dee hortaada ku ashaadinaysa, maaha shaydaan maaha. So adigu maxaad la cadhaysan tahay? Maxaa kusoo gaadhay adiga? Dhibka kusoo gaadhay maxay tahay? Hadday dad dhibaata soo gaadhay, hani dad ay dhibaysay, iyagoo xantooban halkaa hayse soo taagaan oo kabaradaha iska soo duban, ha hadlaan, ha yaraan, taaye taaye taaye, taasaa nagu dhacdo, caddayntaasaanu hayna, caddayntaasaanu hayna, ha yidhaahdaan. Taasaa suurtagala oo aan ku jawaabi karno, oo aan anigu lafteyga ku jawaabi karaa. Laakiin nin baa aduubay, wuxuu yidhi waxay igu tiri carruurtaada keliyahooda iibso. Gabadh baa waxay igu tiri caynkaa iyo caynkaasa igu tiri, subxaan Allah, gabadhaa la iska qabto. Gabadh baa waxay igu tiri sidaa iyo sidaa. Nin baa wuxuu yidhi, bal ninkii sugan dhegayste, wuxuu yidhi ruuxaas waa dulmi, waxaas waa dulmi, waana been cad weeyaan. Aad aragtid tidhi, way tidhi, wuu yidhi, bal hadda sugaan dhegaysanay, wuu yidhi. Walaalayaalo, waa been cad. Guriga afar qof ila jooga, afarta qof ee guriga ila joogaba intaa soo kaya cod waan ka duubi karaa. Waxaan karaa wuxuu igu yidhi, adiguna duub, anna waxay igu tidhi, adiguna duub, anna wuxuu igu yidhi, adiguna duub, waan odhan karaa. Waa dulmi, waa been cad weeyaan oo laysku raacay. Marka dulmiga caynkaasee cada aragtaan, beenta cada aragtaan, walaalayaalow, intaa isku wada raacdaan inaa u wada tafaxaydataan hal qof, yaa hal qof inaa u wada tafaxaydataan, waa wax laga roon yahay runtii. Waana taqaanaa Soomaaliya dabeecadda, qof baa la dabagelayaa, waa iska wada daba yaacsan, ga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 , qof qof kasoo haraya ma jirto. Kulligiin baa wada xaydanaysaan. Qofkaasaa la eryanayaa, la eryado. Waxaa la yidhi waa qof xune, ha la eryado. Waxaa la yidhi waa qof xune, soo qabta. Waxaa la yidhi waa qof xune, dabagala. Waxaa la yidhi waa qof xun. Bal ka waran, ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas ma wax wanaagsan ba? Waa qof hadda inaysanta wax allaale wuxuu sameeyey ma jiro. Qof bay isdilayaan, magaalo oo dhan baaba dhagax u qaadanaysa, eryanaysa. Waxaa la yidhi waxbay samaysay. Haddaad tirahdid qofka warba kaale, maxaa tiri? Waa la yidhi. Ha, bal ma haysaa adugu caddayntii? May, waa la yidhi. Proof ma haysaa? Mee, waa la yidhi. Yaa yidhi? Islaan baa waxay tiri. Markaase islaan kale usoo dirtay telefoon, markaase islaan kale ku sheegtay, markaase islaan kale waa la yidhi, waa la yidhi. Soomaalina waa la yidhi waan ku nacay. Waa la yidhi iyo been abuur ayaan Soomaalina ku nacay. Ma fahanteen? Aniga hana difaaciga maaha, laakiin qofka bini-aadanka ee la dulmiyo ayaan anigu mar walba garab taagana. Dulmiga waa necbahay, aad iyo aad baan u necbahay dulmiga. Anigu waan kasoo jeeda dulmiga boqolkiiba, waa necbahay. Qof bini-aadana in laysku raaco oo yariyo weynba loosoo tafaxayto, aad iyo aad baan u necbahay runtii, waa necbahay. Waan idin garab taaganahay ee waxaa keentaan.
Caddayn banaanka soo dhiga. Anu cod nin soo dubay iyo cod naagi soo dubtay iyo waa la yidhi idinku raaci maayo, mana rumaysanayo. Laakiin waxaan idinku raacayaan rumaysanaya maalinta caddayn cad oo proof cad ah halkaas soo dhigtaan oo tiradan waa kan proofkii, ayaan idin raacayaan rumaysanaya. Laakiin anu been abuur iyo waa la yidhi, war hebel qolka kasoo baxo, kaale codkan ii duubo, wax tirada waxay waxaa dheh oo waa duubo, waa la yidhi, anigu dadka kuma dulmiyo. Dulmi weeyaan caadiya oo aan geed lagu soo gaban weeyaan. Kuma dulmiyo dadka, waa ceeb weeyaan waxaas aad iyo aad. Dad fara badanoo waxaan arkay raadinaya oo kule baleega waxaan beenta badan leh, maxay ka shaqaysaa? Shaqadeeda ha noo sheegto, cari shaqadeeda ha ka jawaabta, ha noo sheegto. Excuse me, shaqadeeda maxaad ka rabtaa? Why you so interesting? Shaqadeeda waxay ka shaqaysaa, waxay qabato, maxaad ka rabtaa? Why? Aniga laftigayga waxaad kula tahay intaan utagayna weydiin kuri, "Hana, maxaad ka shaqaysaa?" No, no, wallahi no. Ilaahay baa arkay, no, maan weydiin, kumaan odhan, "Hana, maxaad ka shaqaysaa?" No. Saan ku ogaaday shaqadeeda Hana inay shaqayso? Saan ku ogaaday shaqadeeda Hana inay shaqayso? Inkastaan ahayn private ba ay tahay inaan halkan kaga hadlo, aan halkan ka sheego inaanay ahayn oo aana bataas dee anigaba aan meel ku dhacaan samaynayo. Saan ku ogaaday? Shaqo aan ku wada jirnay oo waraaqa aan gudbinayn, aan ka hadlaynay, ayaan shaqadeeda Hana ku ogaaday inay waxay ka shaqaysa shaqadina waxaa tahay. In halka kaaga cadday, halka kaaga sheego kula waxaas iyo waxaas ka shaqaysaana important maaha. Waayo raalli kama hadda inay shaqadeeda meelaha kaga sheekayso. Nin baa qabay, muu qabay, wuu qabay, muu qabayo, been ba sheegaysa, hebel baa qabay, kan baa qabay, hebel baa qabay, kan baa qaba. Maxaa kaa galay waxa qaba? Ilaahu mu shaydaan maleegin qabo. Maxaa kaa galay adiga waxa qaba? Waa gabadhaas Soomaaliyeede ee Hana la ilaaliyo dee sideeda dad ku aqbalaysa ku aqbal, haddii kale miyaa dee just leave it alone. Maxaad ka rabtaa waxa qaba? Ilaahu shaydaan baalala iyo luga leh muu qaba oo guriga ugu soo hoyda habeenkii. Maxaa kaa galay? Madaa lagula qabaya? Maxaa kaa galay waxa qaba? Waxa ka shaqaynaysa maxaa kaa galay? Ma lacagteedaad la cuntaa? Ma nolosheedaad kula nooshaa? Maxaa kaa galay waxay ka shaqaynayso? Kama shaqayso oo waxaa ujeedaan kaliyaha iibisaa bay ka shaqaysaa. Laakiin this is serious, waa serious. Waxa weeyaan mataqaanaaye waxaana wadaan ma fahantay? Qof adduunkan iska dhex joogo oo ku shaqaysta kaliyaha la iibiyay waxaas ma jiran. Walaalayaal, wake up. Hurdaa ku jirtaan, hurdada ka kacan lahay. Soomaaliyaad baan idin jecla wallaahi, laakiinse waxaan wadaan waa khalad, walaalayaalo. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan wadaan waa khalad weeyaan, walaalayaalo, aad iyo aad. Waxaa timi dadka inta kale ka hadlaysaa timi, dadka inta kale ee Hana ka hadlaysa daba socota. Runtii intooda faraha badan leda si fiican ba isma naqaano. Waxaanu iska naqaanaa waxa weeyaan waa Xamdi Galgacal iyo waxaanu iska naqaanaa Cabdixakiin Xerta Sheekh ayaanu iska naqaanaa. Labadaa qofna anaa la hadlaya, labadoodaba anaa la hadlaya, waayo labadoodaba xushmad iyo wanaag ayaanu kala mudannaha, xushmad iyo wanaag ayaanu kala mudannahay. Wax qaldan hadday ku jiraan, wax qaldan daba socdaanna, inaan u sheegan kudha waxaan way qaldan yahayna ka hadha, xaq baan u leeyahay. Waa iyagu soo igu sheegi lahayn wallahi waxaas way qaldan tahay oo aan uga hadhi lahaa, ayaan iyagana u baahanay inay uga hadhaan wax qaldan ay daba socdaan, waayo way qaldan yihiin, qalad weyn waxnay ku socdaan. Inan bay dulmiyayaan masaakiina oo wax alaale waxa ku samaysan jirin because of gabadh kalean u hiilinaynaa oo lasoo dulmiyey oo aanay aqoonba. How do you know in lasoo dulmiyey gabadha? Saad ku ogaatay in gabadha lasoo dulmiyey? Miyadaa dhakhtar jiifsatoo la daweeyey? Seebaa lacag loogu haystaa? Adduunkan aynu joogno aminkaman Yurub baynu joognaa. Dhakhtarka qofka marka la dhigay la daweynayo, dee detailskiis baa la qaadanaya, basaboorkiis baa la qaadanaya, waddanka ku yimi wixii baa la ogaanaya. Qofkana la daweynaya, gabadhan lama daweynayo. Seebaa iyada loogu haysan karaa markaa lacag aanay iyadaba lagu daweynayo? See loogu haysan karaa lacagtaana lagu haystaa? Dhibaatadu meeshay ka timina waxa weeyaan dowladdii lasoo xiriiri lahayd ee lasoo xili lahayd, adresskii ay siin lahayd gabadhu ayaa waxa la yidhi adres saxa aanay siinin. Magacan imanka ay idiin sheegaysa idin leedahay Laana la yidhahdaan, lama yidhaahdee Muna la yidhahdaa gabadhan. Waa sidaa anigu hadalka igu soo garay. Xitaa iyada laftigeeda inaan dulmiyo anigu ma rabo, laakiin iyaduna inay qof bini-aadana dulmido, gabadh shalaytoo la caawinayso, walaasheed ahayd, wada hadlayeen, saaxiib ahaayeen, yaa inay dulmido mid meesha taalla maaha, waa dulmi. Marka kaman Labada qof yaa khaldan? Hane markaan wareysanayay waan weydiiyey waxaan gabadh caynka, waxay tihi gabadh aan shalay toole ceeshkeeda ood cunaynay inaan ka hadlo ma rabo. Waasay gobonimadu tahay, because beri hore ka hadlay odhan lahay, taasaa la yadaa, taasaa la yadaa, saasaa la yadaa, saasaa la yadaa, waxaasay samaysay, waxaasay samaysay ayay odhan lahay beri hore. Laakiin waxay tihi gabadh aan guri la joogay oonu shalay is dhaqaanay inaan ka hadlo ma rabay tiri. Waana gobonimo iyo qofka gobonimada ahi wuxuu yeeli lahaa weeyaan. Iyadu maxay samaysay haddaba inantani, inanta Munalaya maxay samaysay? Waxay samaysay fiidiyoyo private oo ahaani gurigeeda markay joogtay iyadu gacanteeda kaga duubtay, mobilkeeda ku jiray oo dhan ayay social mediaha soo dhigtay. Waxay tiri hanaa aniga video iga duubtay. Hana waxay tiri wax videoga ka duubanhaya ma jirto, because beri hore la arki lahaa. Naagtaa ku daba gashay oo saa magaaladii dhan kugu soo kiciso, saa ku caayaysaa, haddaad siriga video ka haysid waa la arki lahaa beri hore. Ma hayay tiri. Even waxay tiri haddaan hayo tii soo bandhigaysa dadka tusaysa meehi bay tiri aniga aa. Laakiin iyadu waxay caddaysay fiidiyoyadii inanta soo boqotay gurigeeda ugu timi ay ka duubtay inay intay bannaanka soo dhigtay social mediaha wareegayeen oo la wada daawanayay, waa arkayseen. Marka ayaa dulman, walaalayaal, oo Ilaah baan ku dhaashay? Yaa la dulmiyaya, yaa se dulman? Bal hadda iyo aniga iga jawaaba. Gabadh baa la dulmiyay, warays baa laga qaaday. Yes, iyadaa dooratay waraysiga in laga qaado, iyadaa dooratay inay faamiligeeda ka hadasho. Hadday gadaal kala xumaatay dee waa mid iyada u taalla. Laakiin maxaa lagu dulmiyay? Bal Ilaah baa ku dhaashay, sheega waxaa lagu dulmiyay. Yaa se caytamay? Yaa xumaanta dibadda soo dhigay? One day may aragteen Hano oo ka hadlaysa gabadha? One day may aragteen Hano oo gabadha xumaan uga hadlaysa ama caaysa? Ma aragteen? Waa maya. Anaa afkay ku weydiiye, ku yiri gabadha, waxay tiri kama jawaabayo, hadal xunay leedahayna inaan baraha bulshada soo dhigo amaan ka hadlo maaha bay tiri. Weli alaankaasay diidan tahay inay noo sheegto gabadha xogteeda iyo waxay tahay. Hanayti ma sheegayo, because waxay tiri gabadhan shalay toole walaashay ahayd bay tiri, oo aan caawinayay oo ila soo hadlaysay oo iyadoo i caawisay markaan Germany tegay, gurigeeda aan ku degay. Yaa inaan maanta waxay tiri xumaheeda ka hadla banaanka soo dhigay, waxay tiri dadnimadeeda maaha, waa gobonimo weeyaan. Laakiin iyadu maxay samaysay? Waa arkayseen fiiriyooyadii oo dhan iyo sirihii Hana oo dhan ayay dibadda saa ula wareegsay. Marka walaalayaalo, yaa xun, yaa dulman? Ilaah baan idinku dhaasho Soomaaliye, maskaxdiina intaa isticmaashaan dib isugu noqdo oo yaa xunse yaa dulman? Walaalayaalo, Ilaah baan idinku dhaashay. Yaa kiisaska miyaa hablaha yaryar ee laleeyahay abayaashood baa kufsaday? Waxaan anu ka warrami karo maaha, kamana jawaabi karo. Anigu waan weydiiyey, waxay tiri anugu kiis aan iska samaystay ma jirto. Dadku iyagaa ii yimaada, iyagaa ila soo hadla, iyagaana sheega waxan. Hadda iyaga been ay abuurayaan, ay leeyihiin waxaan aan lagu samaynin, ay been ka abuurayaan, ay been sheegayaan, ayagay la jirtaa. Laakiin anigu waxay tiri cidna ma raadsado, cidna ma doonto. Telefoonkaygaasaa layga soo garaacaa, iyagaa i soo raadsadaa, iyagaa ii sheega ugu yidhahda tan baa dhacday iyo tan baa dhacday. Wixii dhacay ayuun baan anigu soo bandhigaa. Intaa wax sii dhaafsiisan oon anigu uga sii dhaadhici karaa oo aan weydiin karaa ma jirtaa bay yaraateen. Waynuna ognahay dee fudaydka inagu jiro, waynu wada ognahay Soomaali haddaynu nahay. Ya way qof walbaa wuxuu rabaaba inuu social media iska soo furto, iska hadlo, wuxuu doono sheego. Hadhow regret markaad samaysid ay waxay kula xumaadaan ayaad odhanaysaa wasaqad weeyaan. Heerahay kala dirtaa, aabbayaashii carruurta isku dirtaa. Maadaa afkaaga ka yidhi oo yidhi waxaan sheegay mise cid baa laysku daray? No, no. Walaalayaal, aan runta isu sheegno oonu Ilaahay ka baqno. Videoguu dheeraanaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Waxaan mataqaanaay idin rajeynaya khayr aad iyo aad u fara badan baan idin rajeynayaa. Anugu hanana uma hiilinayo, inantaa Muna ee Germany deganna uma hiilinayo, labadoodaba dhexdhexaad baan ka ahay. Laakiin waxaan arkaa oo ii cad yaa dulmigu meesha ka socdaa dhanku u raran yahay ayaan arkaa. Mida kale, qof layska wada eryanayo, layska daba cararayo oo maxay tahay ummad Ilaahay oo dhan saa iskaga daba cararayso, haddaan arko anigu qofkaa la eryanaya u hiiliya, because waa qof mataqaanaa maskiin. Maxaa lagu eryanaya? Waay muxuu sameeyey qofku? Xitaa even hadduu qalad sameeyey uu sorry ku yidhi, waa laga hadhaa. Waay magaalo dhow eryanaysaa? Waa loo xumaynaya. Maxaad rabtaa markaa? Qofku inuu sun cabo isdilo miyaad rabtaa? Jaras ka turo miyaad? Maxaad rabtaa? What do you wanna? Yaa qofka inaad naftiisa seejisid miyaad rabtaa? Inaad waashid miyaad rabtaa?
Inaad waxyeelo u geysatid miyaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Waxaad u cararaysid maxay tahay? Xumaantan aad faqaysid maxay tahay? Aad doonaysaa, aad raadinaysaa maxay tahay? Qof si wanaagsan kula hadlayo, walaalayaal, kula si wanaagsan oo muxubale kula hadlayo, xumaanta aad ka raadinaysaa maxay tahay? Maxaad ka raadinaysaa? Isha walaal iyo walaal, inan iyo inan bakaatiin. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aan wanaagga isfarno, xumaha aynu ka dheeraano aan leeyahay, dulmigana aynu ka dheeraano, insha Allah. Qayb baan idin rajaynaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Videoga inta aynu kasii dheeraado ma rabo. Waxaan idinkaga tegaya intaas, intaas iyo intaasaan idinkaga tegaya. Hadallo aad iyo aad u qalqalafsan oo halkan commentka lagu soo qorayay runtii oo aan doonaya inaan la qaybsadana waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu soo qoray "Nayaa". Markaa anuu sheegaya, "Nayaa, ma naagtan gaalada ah ee shaydaanta ah ayaad u heelinaysaa?" Jawaabta adinkaa iskale, adinkaana kasoo jawaabi doona. Hadda waxaa kaga soo jawaabaysaan commentka. Naya, okay, waan qaatay naya. Because dee ha haddaanu doonayn magacaaga sheego, naya iska okay, wax doonaya iska yiraahdo. Naya, ma naagtan gaalada ah ee shaydaanta ah ayaad u heelinaysaa? Horta gaalo hadday gaalo tahay, gaalo laga gardaran yahay tahay, dee haa, waan u heelinaya runtii. Ma fahantay? Shaydaanna meesha ma jooga, bini aadam baa jooga, human being baan arkaa meesha joogo, Ilaahay abuurtay. Shaydaan ma joogo. Qofkuna hadduu hilkaaga baahan yahay oo uu qof mataqaanaa la duman yahay, ha, of course waan u hiilinaya. Waan anugu arko inuu qofku qof duman yahay, waan u hiilinaya, of course. Wax maana ku jirta ma jirto. Marka qof muslina inaad gaal ku tilmaamto horta ma habboon tahay? Qofaa shahaadanayo hortaada soo fadhiya muslina gaal ma ku tilmaami kartaa? Adinkaan idinka tegaya, kasoo jawaaba adinku oo commentka xagga hoose kusoo qora. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dee intaas idinkaga tegaya, khayr fara badan baan idinkaga tegaya. Wax kalaan si idhaahdo ma garanayo runtii, yaa wax kale oo aan si idhaahdo ma garanayo, laakiin intaasaan idinkaga tegaya. Dhammaantiin khayr fara badan baan idin rajeynaya.